Wafdi ka socda Qaramada Midoobey ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb ka soo diray wariyahayaga Cabdikariin Xaashi Cabdi.
Wafdigan ka socday Qaramada Midoobay ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ay kulamo la qaateen laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug, wasaaradda amniga Galmudug, waxaana kulamada kabacdi ay kormeer ku sameeyeen xarumaha ay ka degayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Mahad Xasan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug, oo ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Maanta waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo ka socda UN-ka oo isugu jira dhowr qaybood: qaybta siyaasadda, qaybta amniga iyo qaybta xiriirka UN-ka, iyo injineero jeegaraynayay meeshii ay UN ka degi lahaayeen maamulad Galmudug caasimadiisa Dhuusamareeb. Waxaan wadaagnay amnigii oo aanu iswaraysi dheer kala yeelanay, oo aan wadaagnay, warbixinna ka siinay amniga Galmudug meesha uu marayo, ayaguna ay warbixintaas si fiican ugu soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxaanu warbixin adag ka siinay diyaargarowga ciidamada Galmudug meesha uu marayo, oo haddii Ilaa raal ka dhigo aanu u dhaqaaqi doonno la dagaalanka argixisada dhulalka ay naga haysato ee bariga. Aad ayay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxa ay booqdeen goobta loogu talagalay inay degaan UN-ku Galmudug ka degaan, caasimadiisa magaala madaxda Dhuusamareeb, goobtaasoo aad iyo aad ay ugu riyaaqeen una soo dhoweeyeen xaggeeda security iyo xag kastaba, ayagoo ballan qaaday si deg dega inay ugu soo guuri doonaan caasimadda Dhuusamareeb ee maamulgood Galmudug, oo si shaqadii Galmudug ay ka qaban lahaa UN-ku ay u dedejiyaan.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.